Odayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa caan ka noqday in xisbiyada siyaasadda Somaliland hogaamiyayaashoodu ay xisbiga dibadda ka dhigaan kolba siyaasiga ka tirsan ee aanay isku fikirka noqon. Haddaba arrintan waxaanu su-aalo ka weydiinaynaa Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, muddo badanna waayo arag u hayo arrimaha siyaasadda kusoo dhex jiray. In Cabdiraxmaan Cadami, Somaliland waxaa caan ka noqotay in hogaamiyaasha xisbiyadu ay dibadda ka dhigaan xisbiyadaasi kolba qofkii ay u arkaan inuu fikradooda kasoo horjeedo. In Cabdiraxmaan Cadami, sidaad u aragtaa go'aamadan hogaamiyaashu gaadhayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahadnaqayaa website-ka caalamiga ee Hadhwanaag News. Waana su-aalo loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo, shicibku inay fahmaan halkay sartu ka qoruntay, yani maxay waxana u dhacdhacayaan. Dhowr gooroo horena su-aashaasoo kale warbaahinta Somaliland qaar ka midii way weydiiyeen. Dhowr arrimood baa u sababa. Kow, xusbiyada waxaa awood badan ku leh guddoomiyayaasha xusbiyada. Dabeecadaha xusbiyadeennu, xusbiyadii aynu naqaanay amba kuwa reer galbeedkaynu canjilayno way ka duwan yihiin. Guddoomiyayaasha xusbiyada aynu daba soconnaa, guddoomiyuhu kama awood badnaa dadka xusbiga iskale taageerayaasha ah ama madaxda kale xusbiga ku jirta. Laakiin innaga dhaqan baa develop garoobay inaynu saxsanaan loo baahan yahay, oo ah inuu guddoomiyuhu yeesho awood badan oo uu ka awood badan yahay dhammaan xusbiga dadka ku jira, hadday taageerayaal tahay, hadday tahay golayaal dhexe, hadday tahay golo fulineed, way ka awood, guddoomiyuhu baa ka awood batay. Arrinkaas saxniin buu u baahan yahay. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, xeer baa lagu sameeyey wax ka bedel layla xeer 14. Xeerkaa waxaa lagu daray laba qodob oo muhiim u ah su-aashaan idin weydiisay. Labadaa qodob oo ah in qofka xusbigiisa ka ra'yi duwanaada inaan lagu ciqaabi karin in xusbiga laga eriyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xubinta golaha wakiilada soo gashay ama degaanka soo gashay ee ku soo baxday magaca xusbi, saddexda xusbi mid ka mid a, ee ku soo baxay istiraatiijiyadii iyo ololihii iyo magacii iyo dhaqaalihii iyo taageerayaashii xusbiga, hadduu doono inuu xusbigaa ka baxo oo xusbi kale u digarogto, wuu digaroon karaa runtii, waa wax maaha taasi mamnuuc, laakiin xubinnimadii wuu ka xuubsiimanaya, wuu dhigaya si kii xusbigii xusbiga qofkii ku xigay au u soo galo u buuxiyo. Hadduu xusbigii garan waayey au magacan ku helay wakiilnimada, xubinnimada wakiilada amba xubinnimada guddo au anfici waayey, wuu ka bixi karaa, waa xor. Laakiin wixii au xusbiga ku helay wuu ka tegaya, qof kale aan xusbiga u soo gelaya. Labadaa qodob waa laga saaray.
Cabdiraxmaan Cadami, qodobadaasi muhiim bay u ahaayeen saad sheegtay in siyaasiga ka afkaar duwan guddoomiyaha xisbigu uu xisbiga ka mid ahaado. Goormaa laga saaray xeerka doorashooyinka ee xeer lambar 14 qodobadaasi ilaalinaya in xisbiga ay ku wada jiri karaan siyaasiyiin kale afkaar duwan?
Horta sideedaba mid baa jirta oo Somalilandna dhaqan u noqotay, si ay taba dhaqan u noqotay saad ii sheegtay. Marka dadka xeerka inoo dejinaya, xeer dejiyaasha Somaliland, markay xeer samaynayaan waxay ku saleeyaan xaalad yaroo markaa taagan inay kaga gudbaan. Xeerarkana waxaa loo sameeyaa wax iyaga iyo dadka ka dambeeya iyo sannado badan baa loogu talagalaa. Laakiin innaga nasiib darradayna haystaa waxa weeye, Inay qolooyinkan xeer dejiyayaasheennu markay xeer samaynayaan, amba xukuumad ha noqoto, golaha wasiirada, amba golaha wakiilada, amba golaha degaanka, xeer dejiyaasha amba golaha guurtidu, markay xeer samaynayaan bridge yar oo doox baa lagaga tallaabaa, intaasay ugu talagalaan. Macnaha waxa weeye berrito xeerkii shaqayn maayo, inan maantumaad ku salaysay xaalad jirta. Ma xasuusni bishii iyo sanadkii, laakiin waxaa jiray guddoomiyihii baarlamanka ee wakhtigaa, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Watani, iyo madaxweynihii wakhtigaa hore Axmed Maxamed Maxamuud oo isna madaxweyne ahaa wakhtigaa, ayaa laba awr isku kacsaday oo dan u arkay labadaa qodob in laga saaro, iyagoo ku salaynaya ujeeddo gaaban oo markaa ay lahaayeen. Labadoodu midna maanta kursigii ma fadhiyo, laakiin xeerkii way ka tegeen, waana kaa shaqaynayee kolba nin mas'uula xusbi lagaga saarayo. Xusbiyada marka la weydiiye la yidhaahdo maxaa nin idinka fikrad duwan qoorta u qabanaysaan ee xusbiga uga saaraysaan, oo xusbiga magac ku lahaa, oo xusbiga derajo sare ka hayay, oo laga yaabo inuu aasaasayaashii ahaa, sidaas sahlan maxaa qoorta ugu qabanaysaan? Waxay yidhaahdaan xeer hoosaad baanu leenahay, oo xeer hoosaadka yaga ayaa noo fasaxaya inaanu gacanta qabanno onu ka saarno aqalka. Laakiin xeer hoosaadyada xusbiyadu kama gudbi karaan xeerka iyo nidaamka amba dastooriga ah amba xeerarka qaranka ee doorashooyinka kama gudbi karaan oo kuma marmarsoon karaan xeer hoosaadka iyaga oo noo fasaxaya inaanu qoorta qabanno. Kacaynkaa ku dacwiyaya berri xeerkaas wuu qabanayaayo qoortaa la qaban karaa. Waxaanan ku talin lahaa labadaa qodob oo muhiima oo su'aasha aad weydiisiye kuwa soo socdaba ka jawaabaya, xeer labadaa qodob xeerkii diba loogu celiyo si ay u badbaado sidii horeba loogu talagalay qofka ka soo hor jeesta aaraada xusbiga een waxyeello kala wadin inuu ilaaliyo xeerku.
Cabdiraxmaan Cadami, markaa iyaa awoodu leh in xeerkaa doorashooyinka xeer lamber 14 ay qodobadaas ku soo celiyaan?
Waxaa awoodu leh kuwii markii hore ku daray, waa golaha wakiilada ee haddana ka saaray. Eegada, iyaga markii hore ku daray xeerka, markii dambena iyaga ka saaray, ti oo ay dabada ka riixayaan labadaa mas'uul, iminkana kuwii bay ku celin karaa.
Cabdiraxmaan Cadami, Somaliland nidaamka dimuqraadiyadd ee qaadatay, haddana xisbiyadii waxaa loola dhaqmayaa siyaasiyiinta ka soo ka afkaar duwanaada guddoomiyaasha in laga saari karo, oo guddoomiyaha xisbigu uu kolba awooddiisa isagoo isticmaalaya uu qofkii ka soo horjeesta aragtidiisa uu xisbigii dibadda ka dhigay. In xisbiga Kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin noocaasa qaaday. Haatan waxaa ku soo biiray xisbigii UCID oo isaguna shalay ugu dambeysay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbiga la sheegay in laga saaray. In arrimaha noocaas hadday sii socdaan, maxay xisbiyadii ay ka dhaxli karaan ama ay ku keeni karaan?
Waxay ku keeni karaan marka hore inay noqdaan xusbiyo aan shuruuc hagaagsan oo muxuu ahaaye taageeraha iyo qofka madaxdaba ilaalin karaa. Waxay ku dambayn karaan meel iminka guddoomiyuhu wuu awood badan yahaye au ka sii awood batuu ka dhigto dukaan yar oo uu leeyahay, oo qaarna uu ku soo xareeyo, qaarna uu ka saaro, ayay ku dambayn doonaan. Macnaa waxay lumin doonaan ay dhadhantigii xusbi lahaan jiray oo dhan ayaa lumi doonaa. Laakiin waa la daweyn karaa, saan hore kuugu sheegay, oo dee xeerar baa la samayn karaa ilaalin karaa. Midda kale, guddi diiwaangelinin baynu leenahay. Guddigaasi ujeeddooyinka loo aasaasay ka mid bay ahayd inuu xusbiyada ku ilaaliyo shuruucda oo aanay xadgudbin amba aanay xusbinimadii dee ka tegin.
Amba aanay qarannimadii siyaasadahooda iyo maarata aanay waxyeelin. Marka ciddii siidhi walaha ahayd xukuumaddu ma noqon karto, waayo xukuumaddu iyadoo xusbiga ka soo jeeda, xusbiga la cambaaraynaya, xusbiyada la cambaaraynaya waa ka mid ee saan u dhaqmaya. Marka waxaa loo baahan yahay yani body kale, cid kale oo xusbiyadan ku ilaalisa nidaamka xusbinimada iyo shuruucda.
Cabdiraxmaan Cadami, sidoo kale waxaa jira, haddaan su-aal kaa weydiiyo, ismarin waa u dhexeeya xisbiyada siyaasadda Somaliland. Qodobka ugu weyn ay isku hayaan waa komishinkii doorashooyinka ee hadda jooga ha la bedelo iyo yaan la bedelin. Muddo badan baad usoo joogtay murano Somaliland ka dhacay oo la xidhiidha kalsooni lagu qabi karo guddi doorasho waqti jooga. Markaad egta xaaladda taagan, guddiga doorashooyinka Somaliland maxaa la gudbo?
Horta ismariwaagan xusbiyada, qodobka imanka ugu weyn ee laysku haya waxa weye commissionku ha tago iyo muxuu ahaa November baabay ka dhammaanaysaa ee ha dhammaystaan. Marka xusbiyadu way kala aragti duwanaan karaan, fikradana way isku qaban karaan, sida dalka loo maamulayana way ku kala aragti duwaan karaan, oo waaba dee waaba xusbiyo, dee waaba kala xusbiyo. Si kastaba ha ahaato, waxa laysku hayo oo dhan waa danta iyo wanaagga dalka. Cid dalkan xumaynaysaa ma jirto. Mid waliba wuxuu u dhisan yahay oo au mandatekiisu yahay Somaliland first wax walba. Anigu waxaan tabayaa markaa xusbiyada murmaya ee heshiin kari waayey inaanay mas-uuliyaddii looga baahnaa in iyagaa gacantii masiirkii dalka iyagaa gacanta maanta ku haya, mas-uuliyaddaa inaanay weli garan in Somaliland oo dhan iyo mustaqbalkeedii halkaa tuurta u saaran yahay iyaga. Anu waxaan qabaa may garan. Hadday garanayaan intaa, khilaafkoodu wuu jiri kari lahaa, laakiin way dhammayn kari lahaayeen. Anuu halkaa anuun kala saarahayn xusbiyadeenna ragga hogaaminaya ee maanta muxuu ahaa yani dhaqaajin waayey ee xal heli waayey amba sugaya in dabadda looga yimaado si loogu xalilo arrimahooda. Anu waxaa qabaa halkaa mas-uuliyad inay ku baaqatay.
Ka waran komishanka iyaga, maxaa la gudboon?
Horta commissionka waxaa laysku taxalluji baa jira. Commissionka bisha Noofembar la yidhaha way ka dhammaaday waktigii loogu talagalay ee mandate-ka haysteen waabuu dhammaaday. Dad sii socda in lagu murmaba maaha, xalna looma waayin. Commissionku mowqif bay istaageen. Hadday xusbiyadu mowqif istaageen, commissionkuna mowqif buu istaagay. Commissionku wuxuu leeyahay haddaanu dembi ka galnay dalkan, haddaanu dembi ka galnay xusbiyada qaarkood, maxkamad hana na keeno, hana nagu soo caddeeyo. Eri maaha ee dee xadhig baabaanu mutaysan karnaa, hana nagu xukumo. Iyaguna halkaasii taagan yihin. Isku soo duub, mas-uuliyad baa loo baahan yahay.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cadami oo aan wax ka weydiinaynay tallaabinka ugu dambeeyay xisbiyada Somaliland ay ku kaceen ee ku saabsan in xisbiga laga caadhiyo kolba xubinta kasoo horjeesata afkaarta guddoomiyaha. Cabdiraxmaan Cadami aad iyo aad buu mahadsan yahay.